Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai wa imaami almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa fadhigii shanaad ee barnaamijkeennii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, ee su'aalaha bulshada Soomaaliyeed uu kaga jawaabi jiray sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Su-aasha 65aad ayay ka bilaabmaysaa caawa insha Allahu tacaala xalqadeennani. Sheekhna, saa'ilka waxa uu leeyahay waa gabadh. Sheekh, hooyaday ayaa dhimatay, waxayna dhashay aniga, wiil iyo gabadh. Wiilkii wuu dhintay, hooyana wuu ka horreeyey, wuxuuna wiilku ka tegay xaas iyo afar carruur ah. Hooyaday waxay ka tagtay guri, xoolo, dahab iyo lacag kaasha. Guriga way dardaarantay oo waxay tidhi gurigaas lixda qol ah labada gabdhood iyo wiilka mid kastaa wuxuu leeyahay laba qol. Dahabkii qayb anaa qaatay, qaybna walaashay ayaan siiyey. Lacagtii kaashka ahaydna sidoo kale aniga iyo walaashay uunbaa qaybsaday. Lo'diina waan xaraashay, saddex ayaanan u qaybiyey, qayb anaa qaatay, qaybna gabadha walaashay ayaan siiyey, qaybna agoontii walaalkay ayaan meel u dhigay. Hal neef oo ay hooyo kasii dardaarantay oo ay agoonta siisay ayaa lo'da ku jiray, isna waan iibiyey, waxaanan waayey wax u haya qaalinta. Marka maxaan ka yeelayaa qaalinkii wiilkaas ee aan ka iibiyey? Sidoo kale qofku haddii uu ka horeeyo waalidka dhaxal ma ku leeyahay? Sidoo kale gabadha walaalkay qabo iyadu miyay wax nagu leedahay oo dhaxalka ay wax ku leedahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha gabadha wax badan baa qasan oo isku dhex qasan oo in la kala saxa u baahan. Eerta midda hore, ruuxu hadduu ka hor dhinto ruuxii qaraabada ahaayeen ee dhaxalkiisa wax ku yeelan lahaa, hadduu ka hormaro dhaxalka waxba kuma laha. Meydka waxaa dhaxla markaa uu dhimanayo naftu ka baxayso dadka jooga unbaa dhaxla, laakiin ruuxii ka horreeyey dhaxalka wax kuma laha. Sidaas daraaddeed wiilka ay gabadhooda la walaalaan nahay ee hooyo dhimashadeedana wuu ka horreeyey, wiilkaasi dhaxalka waxba kuma laha. Wakadaalika waxaan dhaxalka wax ku lahayn xaaskiisii, oo iyadu waxay ka soo geli lahayd ninkeedu wuxuu dhaxlo ayay wax ku yeelan lahayd. Haddiiba ninkeedii uusan dhaxal yeelanin, iyaduna meelay ka soo gasho ma laha. Qodobka labaad, qaabka ay gabadhu wax u qaybisay, muxuu ahaay, dahabkii aniga walaashay baa qaybsannay, xoolihii noolaa saasaan u qaybiyey, gurigii saasaa la kala yidhi, waxaasoo dhan wax saxsan maaha. In hawadeeda iyo siday rabto iyadu wax u qaybqaybiso sax maaha. Sida saxdaa waxa weeye in ay shareecada u bandhigto oy culimmada u geyso xoolihiioo wada jiro hooye ka tagtay, wixii ay dardaaran ka tagtay iyo waxay xoolo ka tagtayba inay culimmada u geyso. Iyadu ma garanayso, wax ma garanayso sida muuqata. Culimmadu markaa ay kala saaraan maxaa saxsan, dardaaranka hooye ma soconaya, ma soconaya miyaa, see xoolaha loo qaybinayaa, see loo kala leeyahay, sidaasay ahayd inay samayso. Laakiin iyadu hawadeeda inay ku qaybiso masale saxa maaha. Hadday laba gabdhood yihiin sida ka muuqata, wiilkii waa dhintay, laba gabdhood baa soo hadhay. Labada gabdhood xoolaha ay maamadu ka tagtay oo dhan waxay ku leeyihiin saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood bay ku leeyihiin. Fain kunna nisaa'an fowqa itnatayni falahunna hulutha maa taraka, waa ka Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Saddex meelood laba meelood bay iyagu leeyihiin. Wixii xoolaha ka soo hadha waxaa yeelanayaa wiilka dhintay ee maamadu dhashay carruurtiisaa yeelanaya, wiilal iyo gabdho isku jiro weye, casabayna ku yeelanayaan. Wiilasha ayaa gabdhaha ay walaalaha yihiin soo casabaynaya, carruurta iyagoo wada socda ayay markaa casabo ku dhaxlayaan wixii labada gabdhood ka soo hadha. Waxayna soo hoosgalayaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Dadka shareecadu wax u qadartay waxooda siiya, waxa soo hadhayna rag ninka ugu xiga ayaa iska leh. Maamada dhimatay.
Carruurta ay iyada u tahay oo ay wiilkeedu dhalay baa rag ahaan ugu xiga, iyagaasaa marka usoo fadhiisanaya, muxuu ahay casab ahaan usoo fadhiisanaya, wixii iyaga labada gabdhood ka soo hadhay iyagaa qaadanaya. Taas waa dhanka dhaxalka see loo leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay dardaaranka maamadu ay ka tagtay oo intaasi hebel baale ee guriga saa u qaybi, saas iyo saasaan u kala dardaarmay, wiilka carruurtu ka tegay waxaasaan u dardaarmay. Dardaarankaasoo dhan waxba kama jiro. Dardaaranka maamadu dadkay wax u dardaarantay waa dadkii dhaxalka lahaa waay. Dadka dhaxal kalena oo wax ku lena waxba looma dardaarmo. Xadiidkii nabigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam uu yidhi: ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaris. Ruux sidiisaba dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Saas daraaddeed dardaarankay maamadu dardaarantay waa la burinayaa, xoolihii oo dhan baa laysku soo celinayaa. Xoolaha marka laysku soo celiyana waxaa loo dhaxal siinayaa sida aan sheegnay oo shareecadu ay tidhi. Labada gabdhood ee maamadu ka tagtay saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Meesha soo hadhay waxaa iskale carruurtii uu wiilku ka tegey oo wiilal iyo gabdhale baa loo qaybinayaa, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Gabadha tasarufkeedii oo dhanna waa la burinayaa. Qaabkay wax u qaybisay qaab shareecadu waafaqsan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 66aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan waa isla gabadh iyaduna su-aal dhaxala soo dirtay. Sheekh, waxaan nahay laba bahood, bah waa aniga keligay, bahna waa shan gabdhood iyo laba wiil. Aabba wuxuu ka tegay guri, gurigii anaa ku nool oo hagaajistay markii dagaaladii Soomaaliya kadib iyo burburkii soo gaadhay kadib. Su-aasheedu waxay tahay, gabadh aan anigu dhalay oo la guursaday oo aan guriga qayb ka dejiyey ayay bahdii kale igu tidhi: gabadhaas iyo ninkeeda bannaanka u saar, kulama deganaan karto, anna waan xanuunsanahay oo keligay ma deganaan karo. Markaa sheekh, maxaa xal ah?
Sida horta asalkaa marka xoolaha laga dhinto, mayd ku dhinto, waxaa la doonayaa xoolahaas in la qaybiyo oo shareecadu qaybiso, loo geeyo ama maxkamad sharci ah ama nin culimo oo yaqaana axkaamta dhaxalka, markaa in si sharciga loo qaybiya asala. Weliba waxaa fiican in la dedejiyo oo dadka xuquuqdooda loo kala caddeeyo. Hadday isku sii jiraan xoolihii oo qaar ka mida dadkii dhaxalka lahaa ay qaar kale u oggolaadaan inay intifaacsadaan, sida gabadhan oo kale, wixii laysku lahaa intaan la dhaxalin baa loo oggolaaday inay intifaacsato ooy deganaato. Iyada haddii loo oggolaaday waa ixsaan, laakiin dadka dhaxalka la leh weli xaqoodii guriga way ku leeyihiin, iyada qaybteedii unbay ku leedahay, qaybtoodii iyagaa weli iska leh. Inay deganaato intifaacsatana waa oggolaanshihii ixsaan iyagu u sameeyeen. Maadaama milkiyadoodii ay ku jirto qaybtoodu, ayagu cidday doonaan bay siin karaan, cidday doonaanna way u oggolaan karaan. Hadday iyada u oggolaadeen gabadheedana u diideen, xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan adaan kuugu talagallay intifaacso, laakiin gabadhaada nin baa qabee gurigaas uma oggolin ee meeshii kaley degaysa ha degto. Xaq bay u leeyihiin, laanna xoolahan iyagaa iskale soo maha. Xoolaha ciddii iskale baa tasarufkeedana leh. Hadday ka heshay u oggolaadaan inay gabadhu degto ixsaan kale u sameeyaanna khayr wey. Haddii kalena war ay ku tidhaahdo maxaa xal ah, waxaa xal ah warkooda yeel, xoolahan iyagaa iskale, xisadoodiiyo qaybtay ku leeyihiinna adiga hadday kuu oggolaadeen gabadhaada u diideen xaq bay u leeyihiin. Iyagaa tasarufka iskale, iyagaa bixinta iskale, iyagaa siismada iskale, iyagaa iskale. Marka warkooda yeel, iyagaa leh, adigu intaad ka leedahay guriga unbaad ku tasarufi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 67aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan haystaa geel nisaabkii gaadhay, sakada laygu leeyahayna waa tulud 5 jir ah, geelana iiguma jirto, iib baan muddo ku doondoonayay waanan ku waayey, marka maxaan samayn karaa sheekh?
Masaladaasi nabigaa ka jawaabay sala allahu calayh waaalih wasalam. Xadiidka Bukhaari keyrkii ay soo saareen, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: faman balagat cindahu sadaqatu ljadaca, Ruuxii sakada xoolihiisa ka go'aysa ay noqoto neef 5 jir ah, walaysat cindahu jadaca, 5 jirkiina ma hayo, muxuu samaynayaa? Wa cindahu xiqa fa innaha tuqbalu minhu. Da'dii ka hoosaysay 4 jirkayd buu hayaa, da'daasuu bixinayaa. Wayajcalu macaha shaatayni in istaysarataa lahu, laba neefoo adhyana wuu raacinayaa. Yacni da'dii la rabay baa geeli laga waayay, soo maa? Da'da ku xigtay ka hoosaysuu bixinayaa, laba neefoo adhyana wuu raacinayaa. Ama wuxuu raacinayaa 20 diinaar, 20-ka diinaar, 20 dirham baan u jeedaa, ama 20 dirham buu raacinayaa, ama wuxuu raacinayaa laba neef oo adhiya. Diinaarku waa fidadii waay, waa lacagtii muxuu ahay qalinka ahayd waay. Ayib, in la qiimeeyo mooye hadda muxuu ahay si deg dega looma fahmi karayo, laakiin waxaa la fahmi karaa laba neef oo adhiya. Ayib, haddii uu waayo qiyaaskaasuu marka xadiid ku soconaya, haddii 4 jir ay ka waajibto, 4 jir uu waayo, 3 jir buu markaa bixinayaa, kadibna wuxuu raacinayaa laba neef oo adhiya. Haddii 3 jir laga rabay oo laga waayey, 2 jir buu bixinayaa, laba neef oo adhiyuu raacinaya. Haddii tii laga rabay uu waayo laakiin tu ka weyn uu hayo, taa ka weyn buu bixinayaa, kadib laba neef oo adhiyaa loo soo celinaya. Maalan 4 jir baa laga rabay, geelana 5 jir baa ku jirta, 5 jir buu bixinayaa, kadibna wuxuu ceshanayaa laba neef oo adhiya. See buu ceshanayaa? Waxaa laga wadaa waagii dowladdu muslimku sakada uruurin jirtay bay ahayd. Ninka dowladda ka socdee sakada uruurinayuu ku leeyahay 5 jirkan qaado, laba neef oo adhiyana ii soo celi. Haddii hadda isagu uu bixinayo oo dowlad sake ka qaadayso uu ka ceshada uusan haynin, laba mid buu samayn karayaa: in uu muxuu ahaay labada neefa adhiga a raaciyo oo sakadii iyo sadaqo wada socoto ay u noqoto. 4 jir baa laga rabay, 5 jir buu bixiyey, waa siyaada waay, siyaado waay, siyaadadu sadaqay u noqonaysa. Iyo inuu hadduu waayo intuu qiime intuu gado wixiisa ka ceshado, wixii kalena uu u qaybiyo masaakiinta u qaybiyo. Intaba xal bay noqon kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 68aad waxau leeyahay: Sheekh, sakada haddii la hormarin karo sanadkii haddii la gaadho oo aan khasaaro, intee u raacayaa lacagtii ama sakadii aan hormariyey? Sidoo kale haddii aan faa'iido, sakadii aan bixiyey maxay noqonaysaa?
Horta sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin ma la hormarin karaa? Horaan uga soo jawaabnay. Siday culimmadu u badan yihiin saxiixa xadiis ku soo aroortay, sakada wakhtigeeda iyadoon gaadhin waa la sii hormarin karaa. Su-aashu waxay tahay, haddii la hormariyey xilligii bixinteeda la gaadhayna xoolihiiba ay hoos uga dhacaan sakadii, markaa sake laguma le, soo maha? Xoolana wuu sii bixiyey magaca sake wate, xoolahaasi xaggee buu u raadsanaa? Ya dee Ilaahay u raadsan waay, soo maa? Xoolahaas meel loo doonto male, xoolahaas sadaqay noqonaya, Ilaahay agtiisay u yaallaan, waa kayd, ma khasaarayo. Laakiin sake maadaama aynan ku waajibin ma dayacmayaane, waxay u noqonayaan sadaqay u noqonayaan. Madhabka xanafiga waxay leeyihiin laba mid waaye. Haddii sakadii markuu bixiyey ay gacantii miskiinka ku dhacday, xoolo gacan miskiin gaadhay ka dayo tag ma lehee, sadaqay u noqonaysaa. Xoolaha waxa ka qaaday hadday dowladdii tahay ama ciddii dowladda ka socoto, saaci baa la yidhaahdaa, uu sakada ka qaaday welina ayna gacantiisa dhaafinoo miskiinkii ayna gaadhin, markaa iisoo celi buu dhihi karaa. Waa masalo fardigeedu imaanaya ama fardinteedu imaanayso haddii sakada marka ay dowladdu qaadayso waaye. Waa lagaa qaaday, sanad baa lagaa hormariyey, sanadkii markii la gaadhay baa xoolahaagii sakaba kuma waajibin, xoolahaagii weli dowladda gacanteeday ku jirtaa, ma dhaafinoo masaakiinta ma gaadhin. Culimmada qaar baa waxay leeyihin markaasoo kale waxaad dhihi kartaa adeer saka iguma waajibine, waxoogaagayga iisoo celiya. Laakiin hadday gacan miskiin gasho sadaqay ku tahay, taas ka daba tag ma lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 69aad waxa uu leeyahay: Sheekh, dadka qaarkii Imaamku markuu ku jiro ictidaalka ama sujuudda ama fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ayaa waxay sameeyaan inay taagni ku sugaan imaamka ilaa uu ka fadhiisanayo ama rakcad u soo kacayo. Taasi markaa waxay keentaa inay taagnaadaan iyagoo salaaddii lagu jiro. Arrintaas ma saxbaa? Halkee ayaana lagaga xidhan karaa imaamka?
Arrintaasi sax maahe, waa khalad. Imaamka haddaad salaadda isagoo ku jira imaato, meel alla meesha aad kala soo kulanto waa inaad xidhato, meesha uu markaa joogana aada la qabsato waay. Hadduu ataxiyaadu fadhiyo, hadduu sujuud ku jiro, hadduu rukuucsan yahay, hadduu taagan yahay, meel alla meesha markaa uu marayo ayaad salaadda kula xidhan ood kala qaadi. Laakiin waan taagnaanahayaayo inuu xaalad aniga aan qorshaystay soo gaadhaan sugaya, warkaas war jira maa. Waxaa tilmaamayaa axaadiista nebiga sal alla alay wasalam uu ka mid yahay xadiidka Abu Daawuud iyo keyrka ay soo saareen, nebigu uri sal alla alay wasalam: idaa ji'tum ila asalaati wanaxnu sujuudun fasjuduu walaa tacuduuha shay-an. Haddaad salaada timaadaan annagoo sujuudsan, sujuuda, laakiin sujuudda aada nagu soo gaadheen ha tirsanina, bimacnaa ragcad ha ku tirsanina waay. Waman adraka arakcata faqad adraka asalaa. Ruuxii rukuucda soo gaadhaay salaaddii waa soo gaadhay buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa meeshaad ku soo gaadhaysa hadday rukuucda iyo wixii ka horreeya tahay, ragcaddaa waad xisaabsanaya. Haddaad rukuucda wixii ka dambeeya soo gaadho, imaamka waad la xidhan, laakiin intaas oo dhan kuuma xisaabsana. Ajirkeeda ilahay agtiisa waad ku leedahay, laakiin salaada arkaanteedii kuma xisaabsana. Waxaa isagana macnaha faa'iideynaya xadiidka Mucaad ibnu Jabal oo nabigu uri sal lla alay sl, Tirmidi yaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa ataa axadukum asalaata waalimaamu calaa xaalin falyasnac kamaa yasnacu alimaam. Kanaa ka caamsan kii hore sujuudda unbu soo maa. Midkiin hadduu salaada yimaado isagoo imaamkii xaalad ku sugan yahay, lama kala qaadin, ma fadhibaa, ma rukuucbaa, ma sujuudbaa, xaalad salaada ka midoo imaamkii ku sugan yahay, adigiina waa timid, falyasnac kamaa yasnacu alimaamu buu nabi sal lla alay slm. Imaamku sida uu samaynaya samee, salaada gal, imaamkaagana raac. Alimaamu Tirmidi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay sidaa xadiidkaasi ku tusayo ayaa ah madhabka ahlulcilmiga. Marka inaad iska taagnaato macno ma samaynayso. Salaadda xidho, ha taagnaanin, imaamkuna meeshuu marayo kala qabso, salaadda horey uga soco. Haddaad rukuucda ku soo gaadhay, ragcadda way kuu xisaabsantahay. Haddaadan rukuucda ku soo gaadhin, intaa kale waa ajir baad ka heli, laakiin rukuuc ahaan iyo salaadda wixii lagaa rabay kuma xisaabsana. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 70aad waxau yidhi: assalaamu calaykum sheekha, Allah xifdiyo, cilmigiisana Allah u barakeeyo. Waxaan weydiinayaa salaada casar ayaan tukanayey, imaamkii ayaa sahwiyey. Salaaddii markuu dhammeeyey oo salaamo naqsaday ka bacdi ayuu sujuudu sahwi la yimi. Ma inaan la sujuudaa mise waan iska dhaafi karaa haddaan ogahay inay salaaddu saxsanayd?
Haddii imaamkaagu sahwiyo, imaamkaaga waa inaad ku raacdo sujuudu sahwiga. Adiga xataa haddaad hubto in imaamku sahwigiisu uusan ku geline, laakiin adiga aada xaqiiqada hayso, sahwiguna imaamkaaga keliya uu ka dhacay, imaamkaaga waxaad ku raacaysaa sujuudu sahwiga, waad ku raacaysaa. Sidaasina waa ijmaac. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibn Mundir caleyh raxmat ullah, wuxuu leey: ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli alcilmi calaa dalik. Dadkan cilmigan ka soo gaadhnay kulligood waxay isku raaceen in imaamkaaga sujuuddiisa aad ku raacayso, sujuudu sahwigiisa. Ayib, wakadalika waxaa soo guuriyey ijmaacaas Isxaaq. Ama ha sujuudo salaamo naqsiga ka hor, ama ha sujuudo imaamku salaamo naqsiga kadib, labadu way soo arooreen. Axaadiista nebiga sal lla alay waslam waxaa ku sugan imaamku hadduu ismoodsiis ku dhaco oo uu sahwiyo salaamo naqsi, intuu salaamo naqsado salaada ka baxo, markaa kadib inuu sujuudda halkaa geliyo way ka sugan tahay. Intuusan salaada ka salaamo naqsanin inuu sujuudu sahwiga ka hormariyana way sugan tahay. Ma khiyaar baa oo ma siduu doonuu samayn karaa, mise xaaladay yacni wax way kala raacaysaa?
Oo horumarinta iyo dibdhigiddu xaalay ku kala yani khaasan tahay oy ku kala saabsan tahay khilaaf bayna ahlilcilmi waaye. Laakiin waxaa laisla ogolyahay hadduu ka hormariyo iyo hadduu kadib rido salaamo naqsigaba, waa sidaas labaduba sax waaye. Marka imaamkaaga raac. Waxaa daliilu xadiidkii nabigeena sal lla alay waslam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faida sajada fasjuduu. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydoo la raaco, in la khilaafo maaha. Ee markuu sujuudo la sujuuda buu nabi sal alla alay wasalam. Itlaaqa faidaa sajada fasjuduu wuxuu tilmaamayaa sujuuddaasi ama sahwi ha ku timaado ama tii salaada asalka ha noqoto. Marka imaamkaaga waad raaci, hadduu sahwiyo meel alle meeshuu sujuudu sahwiga geliyana waad ka dabageli, saasaad ku raacaysaa, ka goosan maysid kuna khilaafi maysid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 71aad waxa uu leeyahay: sheekhana, sidee baa loo tukadaa? Goormaase la tukadaa? Waa maxayse faa'iidooyinka laga helo salaadahan soo socda? Kow, salaatu tasaabiix. Labo, salaatu zawaal ama salaada la tukado markay qoraxdu iilato.
Waa laba su'aalood oo laba salaadood ku kala saabsan. Salaadda la yidhaahdo salaatu tasaabiix, xadiista ku soo aroortay khilaaf baa ku jira, ma sugan tahay mise ma sugna? Muxaadisiinta qaar ka mida waxay leeyihiin xadiistu way sugan tahay, wayna isxoojinaysaa. Haddii taas la maro oo xadiistu waa sugan tahay la yidhaahdo, qaabka loo tukanayo waxa weeyaan waa afar ragcadood, ragcad kasta afar ragcadood oo wada socdo weyo oon ataxiyaad u dhexayn. Ragcadda kasta waxaa la akhrinayaa faatixada iyo suurad. Markaad xidhato faatixadaad akhrin, kadibna suurad baad ka dambaysay. Markaad suuraddii akhrido ayaa marka waxaad leedahay subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar 15 goor intaadan rukuucin. Markaad qiraa'ada dhammaysoodan weli rukuucin ayaad 15 goor akhrinaysaa. Markaad rukuucdo ayaa waxaad leedahay 10 goor intii oo kale, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Markaad rukuucda ka soo toosto oo aad taagan tahay ayaad haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuuddo ayaa haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuudda ka soo toosto oo laba sujuudood dhexdooda ah ayaad haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuudda ku noqoto sujuudda labaad ayaad haddana waxaad leedahay 10 goor. Markaad sujuudda labaad ka soo toosto ayaa haddana waxaad leedahay 10 goor intaadan istaagin. Meeqa waay? Yaa xisaabinaya? 75 waay. Fatilka 75 fii kulli rakca. Afarta ragcadood mid walba waa 75 tasbiixood iyo takbiirood iyo taxmiid u ah. Ayib, afartii ku dhufo marka 75 afar markaad ku dhufatay meeqa waay?
300.
Wa hiya 300 fii arbaci rakacaat, waa 300 oo afar ragcadood, soo maa? Sidaasaa horta loo tukadaa. Maxaan ka helayaa baa tidhi oo su-aasha lecday, soo maa? Falow kaanat dunuubuka midla Ramli caajin gafaraha allaahu laka. Caalij, haddii dunuubtaadu la eg tahay dhul bacaad ahoo aada u bacaad badan oo caalij la yidhaahdo, dhulkaas bacaadkiisa hadday dunuubtaadu dhan tahay, Ilaahay waa kuu dhaafaya waa. Markaasaa wuxuu weydiiyey oo rasuulka Ilaahay oo maalin kasta yaa tukan kara salaada noocaas? Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam, maalin kasta haddaada kari karaynin usbuucii mar tuko. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaan la karaynin, haddaadan karaynina bishii mar tuko, haddii kale sanadkii mar tuko, haddii kale cumrigaaga mar tuko. Xadiiska saasa waa xadiiska iyo salaadiisa laysku khilaafsanya, ma sugan tahay mise ma sugna? Haddaa adigu ajir raa'ay tahay oo tidhaahdo adeer anigu cibaadan rabaaye ma sugan tahay ma sugnadeeda u kaadi, haddiiba wax loo heli karo waa tukanaya, tuko. Sidaana waa loo tukan, ajirkaana waa laga helaa. Ayib, Ibnu Cabbaas iyo Aburaafic iyo yani saxaabo dhowraa warinaya. Taasoo su-aashii koobeed ma aha. Amaa goormaa la tukanayaa waay? Wuxuu yidhi goormaa la tukadaa, maxaa laga helaa, see loo tukadaa? Soo saas ma ahayn? Laba waa ka soo jawaabna.
See loo tukadaana waa ka jawaabnay, maxaa laga helayaana waa ka jawaabnay, goormaa la tukadaana wakhti ma leh. Wakhtiyada salaaduhu ay karaahiyada tahay uun iska ilaali, habeen iyo maalin xilligaa doonto tuko, wakhti xadidan male. Salaada labaad iyo su-aashiisa labaad ku tii waxa weye salaatu zawaal baa la dhahaa, oo qoraxdu markay bartamaha wax yar ay ka iilato xilliga duhurku soo galayo ayaa la tukadaa. Salaadaana waa su-aashiisa labaad waay. Iyadana waxaa ku soo arooray axaadiis baa ku soo aroortay. Xadiidta waxaa ka mid ah xadiid Abu Ayuubin Alansaari, wuxuu yihi rasuulku sal lla lay slam: admana rasuulu llahi sal lla lay slam arbaca rakacaatin cinda zawaali shamsi. Nebigu wuxuu daa'imi jiray afar ragcadood oo qoraxdu markay bartamaha dhinac uga yara leexato xilligaa isaga ah ayaa wuxuu tukan jiray afar ragcadood, wuuna daa'imi jiray. Markaasaa waxaa idhi: yaa rasuul Allah, maa hadihi arakacaat alatii araaka qad admantaha? Rasuulka Ilaahay oo afartan ragcadood ee daa'imto un maxay yihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ina abwaaba asamaa'i tufataxu cinda zawaali shamsi. Samada iridaheeda waxaa la furfuraa markay qoraxdu ay zuulay suusho oo i bartamaha ka yara leexato. Falaa turtaju xataa yusalla duhru. Marka la xidhi maayo ilaa duhurka la tukado, way furan tahay macnaha. Fa uxibu an yascada lii fiiha khayr. Muddadaa marka samadu furan tahay waxaan jeclahay inuu khayr ii fuulo oo xagga Ilaahay khayr ii aado, saasaan u tukanaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi: yaa rasuula Allah, taqra'u fiihinna kullihinna, ragcadahaasoo dhan ma waxbaad akhridaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi: nacam, haa. Markaasaa waxaa weydiiyey: qultu fiiha salaamun faasil, afarta ragcadood ma salaan kala saartaa, salaamo naqsi iyo taxiyaad maa u dhexeeya? Markaasaa nebigu wuxu uhi: laa, maya, afarta waa isku xidhan yihin, afar ragcadood isku bixisa. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray fi Shamaa'il, Ibnu Maaja, Ibnu Khusaymi iyo qaarkood. Culimada qaar waxay leeyihin xadiidkaasi waa xasan ligayri. Waxaa isla macnaha ku imaanaya xadiidka Cabdullaahi ibnu Saa'ib, rasuulku sal lla lay waslam wuxuu yihi: kaana yusallii arbacan bacda an tazuula ashamsu qabla aduhri. Duhurka ka hor qoraxduna wax yar ay zuushay ayuu nebigu afar ragcadood tukan jiray. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: inaha saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa wa uxibu an yascada li fiiha camalun saalix. Xadiidkaasuna Tirmidii keyrkii baa soo saaray. Labadaa xadiid way isxoojinayaan marka, haddaa midkood hadduu dacfi ku jiro way isxoojinayaan. Salaadaas marka waa salaad jirta, salaadaasi waa salaad jirta. Waxaa laga yaabaa badankeen inaynaan maqlinba, laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay: salaadaasi afarta ragcadooda ma afartii duhurka ka horreeyeybaa mise waa afar ragcadoodoo zawaalka dartii loo jideeyey? Taasay marka culimmada isku khilaafsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin waa sunna khaasa lizawaal, waa salaad sunno ah oo zuulitaanka qoraxda halkaa gasha. Ayib, sidaa waxaa qaba inay sunna khaasa lizawaal tahay Shaaficiyada iyo bacdu ahlilcilmi, Ibnulqayim baana rajaxay. Jumhuurtuse waxay qabaan, say culimmadu u badan yihiin, afartaa ragcadood inay yihiin afartii ragcadood ee duhurka ka horreeyey ee salaad madax bannaan aysan ahayn. Taa marka waxa weeye waa fahamka culimmada, axaadiista ku soo aroortayna waa kuwa waa salaad jirta. Marka adigu ama tii duhurka ka horraysay ka dhig, salaaddii duhur, sunnadii duhur ka horraysay, ama salaad madax bannaan ka dhig, iyadana way sugan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 72 waxa uu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay inaad qof tukanaya hormarto haddaad ka fog tahay?
Asal ahaan horta ruuxa tukanaya in la hormaro waa xaaraan. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday almusallii maada calayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Hadduu ogaan lahaa midka ruuxa tukanaya hormaraya waxa ka soo gaadhayo dembiya, hadduu ogaan lahaa 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu hormaro ruux tukanaya. Talow 40kaasi maxay yihiin? Ma 40 beriba? Ma 40 saacadoodba? Ma 40 sana? Xadiisku ma caddayn, laakiin waxaa ugu yar haddii laga soo qaadaba xataa 40 saacadood inaad taagnaato ayaa kuu dhaantoo kaaga khayr badan inaad ruux tukanaya hormarto. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudrina kaas waa muttafaq caleyh, kana waa muttafaq caleyh. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudrina waa kii nebigu sal alla alay wasalam midkiin hadduu tukanayo ruux hortiisa maraya yuusan ogolaanin.
Waliyadra' ma stataac, intaad kari karta iska celi, hortaada dadka maraya iska reeb. Waxaa laga wadaa markaad sutro leedahay, wax markaad ishor dhigto sutradaadii adiga in la kala dhex maro iska celi. Oo hadduu idiido oo isa soo maqiiqana, fain abaa falyuqaatilhu buu nabi sal lla lay slam, la dagaalan. Fainamaa huwa shaytaanun, waa shaydaan markaa balaayaa dabada ka wadee iska celi, feedh kala daal, balaayaa ga dhaa. Salaada gudaheeda, haa, salaada gudaheeda la dagaalan, iska celi, yuusan ku hormarin. Nabigaa sidaa leh sal alla alayh wasalam. Yani xataa waxay leeyihiin qaabkaad ula dagaalamaysa isaga celinaysa alashal falashal, kolba intuu kaaga joogi karo, hadduu gacanta saa ugu joogi karo saa ku dhe, hadduu soo dardaro riix, hadduu soo dardaro feedh ku dhufo. Ma garata? Nabigu falyadfac ma dhihin, falyuqaatilhu buu yidhi, hala dagaalamo buu nabigu sal alla alay wasalam. Ma garata? Marka wadaadadii hadda waxay keeneen salaadda dhexdeeda ha lagu dagaalamo yaa la dhihin. Nebi Maxamed wey sal alla alay slam, maaha annaga maaha. Waayahan waa warkaa batay oo hadalka waaba la jariba, imtixaan baa ka dhacay. Marka yacni waxay tilmaamaysaa horumaridda ruuxa la hormarayo in ay tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ha hormarin. Marka hadduu sutro leeyahay oo shay ishordhigay ama ku aaday, isaga iyo sutradiisa la kala dhex mari maayo. Hadduusan sutro lahayn oo hortiisu iska furan tahay, marka iyadana la hormari maayo. Laakiin ilaa intee baan la hormari karayn? Sutro markuusan lahayn ka fogow, meel ka yara fog mar, ilaa xaddee maxaa daabid u ah fogaanshaha? Taasay marka isku khilaafayaan culimmada qaar. Waxay leeyihiin inta sujuuddiisu gaadhayso unbaan la maraynin, waana sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo ay qabaan culimada. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee saddex dhudhun, Sheekh Ibnu Baas uu leeyahay saddex dhudhun, oo wuxuu u deliishanayaa xadiid nabigeennu sal alla alay wasalam markuu Kacbada galay, Kacbada tiir tiirarkeeda ka mida buu isku aadiyey, mise derbigeeda, haa, derbigu isku aadiyey, tiirarku waa u dhexeeyeen. Marka isaga iyo tiirka uu sutrada ka dhigtay ku aadan yahay waxaa u dhexeeyey toddoba dhudhun, waxaan u jeedaa saddex dhudhun, saddex dhudhun baa u dhexeeyey. Marka ruuxa tukanaya ilaa saddex dhudhun intuu gaadhayo ka fogow, laakiin ka shisha waad mari kartaa. Adiga inta laga fogaanaya isku khilaafsan yihiin, laakiin meel ka fog haddaad marto dhib ma laha. Inta uu ku sujuudayo ama wax yar ka yaro durug kadibna mar, hadduuna sutro lahayn. Hadduu sutro leeyahayna sutradiisiiyo isaga kale dhex maray. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 73 waxau leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, alla dartii ayaan ku jecelahay. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa jirta amaah moobilka lagu amaahdo oo ay Itoobiya dadka amaahiso. Markaad amaahato wax yar ayay ku duldhigayaan, marka maxay noqonaysaa? Ta kale, haddaan iska bixin waayo amaahdaas, maxaaraan bay igu noqonaysaa?
Midda hore horta waxa aad qaadatay hadday lacag tahay, lacagtii oo wax saaran yihiinna inaad soo celiso shardi lagaaga dhigay oo heshiiskii caqdigu sidaa yahay, waa ribo. Kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban. Ruux kasta oo dayntuu bixiyey ay nafci u soo jiido u keento wax ka helaa waa ribo. Qaacida mujmac calayha waaye, leanna baabka dayntu wax lagama raadiyo. Baabka dayntu waa irfaaq iyo ixsaan waaye, meelaha faa'iida laga raadiyo maaha. Haddii dulsaar ama faa'iida timaado wixiina dayn yahay, halkaa waxaa gelaya ribaa gelaysa. Waxaa ka duwan haddii waxa aad qaadatay uu manfaco yahay ama badeeco yahay, badeecadaasi lagaa iibiyeyna cidda kaa iibisa ay leedahay oo shuruudii milkiyada iyo muxuu ahay qabdiga ay dhammaystiratay oo badeeca ruuxuu leeyahay ama bangi leeyahay ama hay-adi leedahay lagaa iibiyey, kadib faa'iido la saartay, markaa dhib ma leh. Badeecooyinka caadiga ee la kala gatay faa'iida la saartay ka mid tahay. Badeecadu labay u kala baxdaa marka, cayn iyo manfacay u kala baxdaa. Cayntu waa shay la taaban karo, mobaylkanaan kaa iibiyey, kombyuutarkanaan kaa iibiyey, Waa cayn la taaban karo. Neefkan xoolahan kaa gaday, faa'iidaad saaran kartaa, guriganaan kaa gaday. Marna waa manfaco. Oo waxaan ku mithaalin karnaa maalan Airtelka oo kale aan isticmaalno, maalan kambaniyada xidhiidhka sameeya oo telefoonada laymanka lagu xidhiidho, waxa ay gadaan oo xidhiidhka ah, manfacadan aad ku xidhiidhayso dadka kula xidhiidhayso lacag ma aha, waa manfaco. Manfacadii iyo khidmadii iyada ahayd hadday laba qiimo u kala sameeyaan oy ku yidhaahdaan haddaad kaash isiinaysana waa intaa, haddaad manfacadii iyo khidmaddii iyo saafiskii aad ku qaadanaysa daynna waxbaan ku saaranayaa, taasi ma aha lacag lacag la saartay maaha. Maxay tahay? Waa badeeco manfaco ah oo faa'iido la saartay markaad dayn ku qaadanayso, wayna bannaan tahay cinda aljumhuur. Beecu lajal baa la dhahaa. Waxay la mid tahay oo kale badeecada suuq kuu taalla dukaanka oo aad tidhaahdo ninkii kaash igu siinayana waa 100 shilin, haddaad dayn ku qaadanaysana waa 150. Adugu kala dooro marka. Beecul ajal baa la dhahaa. Waa in mid ka mida laakiin lagu go'aansado, lagu kala tago. Marka hadday manaafic tahay ama ciyaan iyo badeecooyin ay tahay, faa'iido waa la saaran karaa. Haddayse lacag tahay waxa lagu siiyey oo lagu daymiyey, lacag lacag lama saaran karo, waa ribo markaas. Wallahu aclam. Amaa lacagtii haddii aan bixin waayo maxaa dhacaya? Waa dayn lagugu leeyahay. Haddaad bixin weydo abidkaabaa lagugu yeelanaya. Dayn lagu siiyey ood bixin weyday, ama dowlad ka qaado ama bangi ka qaado ama hay-ad ka qaado ama shaksi ka qaado, dayn waa dayn. Haddaad bixin weydana qabriga unbay kula geli, sooma garan? Waa halkaasaa lagugu qabsanaya wixii ka dambeeya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 74 waxa uu leeyahay: Sheekh, baloot ayaan gatay $6,000 jooga. Waxaan gatay bishii toddobaad ee sanadkii 2021-kii, sanadkii hore. Umaan gadan inaan dego ee waxaan u gatay inaan sii iibiyo. Sakadiisu maxay noqonaysaa?
Dhulka ka ganacsigiisa haddaad u iibsato inaad kasii ganacsato, faa'iido ka raadiso, wuxuu la mid yahay badeecada caadiga ee laga ganacsado kale waay, silaca iyo curuudu tijaaruu la mid yahay. Haddii niyada aad ku iibsatay dhulka uu yahay ama inuu kuu yaallo ama inaad dhisto ama inaad kiraysato, laakiin isaga lafahaantiisa aadan sii iibinaynin, markaasi seke laguma laha. Seke waxaa lagu yeelanayaa markaad dhulka u milkido biniyati tijaara, biniyati albeyc, faa'iide ka raadinayso. Markaa badeecada caadigaa ee faa'iidada laga raadiyo la mid yahay. Sanad markuu soo wareego waad qiimayn suuqa qiimaha uu ka joogaad qiimayn, kadibna qiimahaasaad kaga sakaynaysaa. Waxaad bixinaysaa wixii qiimaynta kaaga soo baxa ayaa waxaad bixinaysaa 2.5%, rubuc cushrin. Rubuc cushrin baad bixin, 40 baad u qaybin. Ama waxaad samayn kartaa intaad marka hore muxuu ahaayey adigu isla meeshii bay imaanaysaa, rubuc cushriga iyo 40 haddaad u qaybso isla meeshii. Haddii aad tidhaahdo boqolley ka dhigna, 2.5% waay. Saasaad marka bixinaysa, aad u bixinaysaa macnaha. Marka la qiimeynayo waxaa ka muuqda su-aasha walaalka inuu u haysto dhulka marka laga sakaynayo in lagaga sakaynayo lacagtii adiga kaa gashay ee raasamaalka ahi. Fahamkaasna sax maaha. Waxaa lagaga sakaynayaa markaa wakhtiga sakada la gaadho qiimihiisa suuqa. Suuqa la tegi, dalaaliinta waa la diri, waa la ogaan meequu maanta joogaa. Haddaad $6,000 ku gaday, waxaa laga yaabaa maanta inuu joogo $15,000. Waxaa dhici karta inuu qiimihii hoos uga dhacay oo uu joogo $3,000, soo maaha? Adiga hadduu kor u dhaco iyo hadduu hoos u dhacaba, qiimaha markaa uu suuqa ka joogo ayaad kaga sakaynaysaa. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adiguna masaakiinta dulminaysid, adigana lagu dulmin maayo. Leanna haddii dhulku qiimihii hoos uga dhacayna oo la yidhahdo raasamaalkii kaga sakee, adaa lagu dulmiyey. Haddii dhulkii oo qaaliyoobay la yidhaahdo raasamaalkii kaga sakeena, masaakiintaad dulminaysaa markaa. Marka laa tadlimuuna walaa tudlimuun, cadaaladdu sidaas weeye. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 75aad waxa uu leeyahay sheekh, nin Kenyaati ah baan lacag 500 oo kaash ah oo aan shaqaynaynin ka sarriftay si uu kas ah. Ninkiina meeshii uu deganaa wuu ka guuray, waqti fogna way ahayd. Lacagtaas maxaan ku sameeyaa?
Lacag aan shaqaynaynin bimacnaa lacag feega miya? Saasaa u malaynaya inay tahay. Almuhim waa khayaano, waad khayaantay, khayaanadana ilaahay ma jecla. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta iyo kuwa khayaanada sameeya ilaahay ma jecla, waa dembi weyn. Khayaanaduna gaal iyo muslim toona lama khayaami karo. Caqiido waxaa jirta Soomaalida ka dhaadhacsanoo malaha gaalo nacaybnimadii asalka ahayd baa keentay. Soomaalidu way gaalo necbaan jirta, hadda bay gaalo daba ordaa qaarkoode. Waagi hore way gaalo necbaayeen. Hadda goor dhib baa ii sheekeeyey wadaada, wuxuu yidhi islaan ayeeyday ah ayaan gaadhi wada raacnay buu yidhi. Marka gaadhiga dhinac waxaa ka saaran buu yidhi nin caddaan ah yaa nala saaran buu. Waa maamo duqa. Maamadu intaan gaadhiga ku jirno oo dhan iyadii gaalka waa loo dhexeeyaa oo nin baa u dhexeeya malaha wiilkeediya. Islaanta intii gaadhiga la saarnaa oo dhan sankay haysataa, maraday sanka saa ugu haysa. Hadhow markii gaadhiga laga degay ayaa idhi buu yidhi, hooyo, intii gaadhiga la saarnaa sankunbaad haysata, xaggana waad u jeeddee, maxaa dhacay? Waxay tihi, hooyo, gaalkan ganka cad ayaan urkiisa sanka haystay bay tiri. Marka nacaybkaasi wuxuu ahaa nacayb asliya oo caqiido ku salaysanoo dadku ay lahaayeen, waxayna tilmaamaysay qab ay Soomaalidu lahayd oo ayna ninna haba yaraatee, gaar ahaan caddaan iyo ninna ayna waxba u ogoleen. Qabkii baa dhintay oo qiimihii baa dhintay oo hadda waxay noqotay in gaalada la daba yaha. Intaasi waa dhexgelin waay. Laakiin aan u soo noqday su-aasha jawaabteeda. Gaalada lama khayaami karo hadduuna gaalku ahayn gaal xarbi ah. Xataa hadduu xarbi yahay, khayaanada iyo khudcadu way kala duwan tahay. Xoolihiisa khayaano laguma qaadan karo. Gaal aad wada nooshihiin oo ammaan ku wada nooshihiin ood heshiis tihiin oon dagaal idinka dhaxaynin, dhiiggiisuna waa xaaraan, xoolihiisuna waa xaaraan. Sida ruuxa muslimkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisu xaaraan u yihiin buu xaaraan u yahay binasi xadiidi rasuuli llahi sal ly slam, lianna cahdiga iyo ammaanka iyo heshiiska wada noolaanshahaba wuxuu kalifayaa inaad u ilaaliso dhiiggiisa iyo xoolihiisa inaad ilaaliso. Khayaanadaasi marka ma bannaana. Dhinac kalena dhib bay ka leedahayoo khayaanadaasi waxaa laga yaabaa dadka samaynaya inay sabab u noqdaan inay diinta Ilaahay iyo dadka muslimiinta sumcad xun ka gudbiyaan oo diintii dadka ku diraan. Ninkaa hadda muslimku khayaamay berri diinta islaamka soo gal miyaa lagu kari? Waaba diintii khaa'iniinta buu dhihi. Dad wax dhaco wax khiyaamaa ku jira meesha, yaa muxuu haystaba. Marka aafo wey markaasoo kale waxay u baahan tahay ruuxaasi kow horta inuu toobad keeno, Ilaahay u toobad keeno. Marka labaadii waxa weye xoolihii uu khayaamay kii lahaa hadduusan garanaynin waa inuu sadaqeeyo, waa inuu isdhaafiyo oo uu siiyo masaakiinta ama masaalixda caamka ee muslimiinta uu ku bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka su-aasha 76, saa'ilku waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, Allah ka abaalmariyo khayrka aad ummadda u faa'iideynayso. Su-aashaydu waxa weeye, hagbadda ama ayuutada diintu maxay ka qabtaa?
Mucaamalada ee ayuutada ama hagbadda la yidhaahdo, culimmadu say u badan yihiin way bannaan tahay. Yacni mucaasiriinta culimmada agtarkooda, majaamicda fiqiga iyo hay-aadku fatwada badankood way bannaynayaan. Culimmada waaweynna sidoo kale, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, culimmada kaleba way bannaynayaan. Horaanna wayba horraysayo mas'alo ilaa qarnigii sideedaad la isticmaali jiray bay ahayd. Taqriiban muddo hadda ay ka soo wareegtay 600 700 oo sano bay muslimiintu isticmaali jireen, oo waxaa la dhihi jiray yacni wax weeyaan aljumca la dhihi jiray, leanna asbuucii hal mar bay samayn jireen, dumarkaana lagu yaqaanay. Dumarkaa intay isu yimaadaan hagbadda iyo ayuutada lahaan jiray. Waxaa fatwooday inay bannaan tahay oo culimmadii hore ka mid a Waliyudiin Alciraaqi, Alimaam Cabdiraxiim Alciraaqi wiilkiisii oo faqiih ahaa shaaficiya ayaa fatwooday qarnigii sideedaad. Marka ilaa waqtigaas masaladu way jirtay. Kutubta shaaficiyada, madhabka shaaficigana way ku taallaa. Culimmada mucaasiriinta hadda joogana aqlabkoodu way bannaynayaan. Waa nooc tacaawun oo iskaashi oo hadaqabsi ah, maxduur sharcigana kuma jiro. Sax, dayn la qaadanayo oo haddana kolba mid la siinayo oo wareegaysa oo haddana muxuu ahaayey la wada intifaacsanayo weye, cid nafci qooniya ku qabtana ma jirto. Ruuxa wixii la siiyey baa laga ceshanayo. Marka nooc iskaashiya weye, wax dhibana ma lahaa. Dumarkaa samayn jiray, laakiin ragguna hadday sameeyaan dhib ma leh. Hadda raggii baaba soo galay soo maha, ayuutada rag badan baa ku jira. Marka wax dumarkaas ku ama, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha 77aad waxau leeyahay saa'ilku: sheekh, naag laga maqnaa muddo 8 sanno ah, biilna aan la siinin, haddii la furo ma ciddo tirsanaysaa?
Jawaabtu waa haa, lianna 8 sanaa lagaa maqnaa, biilla laguma siin jirin, xaas baad ahayd, soo ma? Biilku inuu kaa maqnaa kuma furmaysid. 8 sano iyo 10 sano inaad xuquuqdaadii weydo gogasha lagugu imaaninna kuma furmaysid. Maalintii lagu furay baad furantay, maalintaasayna ciddadaadu ka bilaabatay, soo ma? Ilan furiinka unbay cidda ka bilaabataa, soo ma? Waa ka Ilahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Leanna ciddadu furitaanka kama hormarto, sababteedu markay timaaddo unbay bilaabataa. Hadday tahay ciddada geerida ku timaadana, markii uu geeriyoodo ninku unbay haweenaydu ciddo gashaa, soo ma? Xataa hadduu 20 sano ka maqan yahay, geeridiisana lasoo sheego, markaasay ciddada gelaysaa. Hadduu 20 sano ka maqan yahay, markaa kadib la furo, markaa la furay ciddadii furitaanka ay gelaysaa. Marka kuma xidhno muddadii lagaa maqnaa iyo biil baan lagu siinin iyo xuquuqdaadii baa maqnayd iyo hawshaa shaqo kuma laha. Waxaa halkaa ku jira faham ay dumarka Soomaalidu qaar ka mida qabaanoo haweenayda haddii xuquuqdeeda weydo inay iskaba furmaysaba. Waxaasina wax jira maaha. Xuquuqdeeda hadday weydo weli waa xaas, xadhig baa ku xidhan. Laakiin xuquuqdeeda inay raadsataa u furanoo ama qaab toos ha ku raadsato ama qaraaba ha ku raadsato ama maxkamad sharci ha ku raadsato. Hadday weydana xaq waxay u leedahay inay maxkamad tagtoo la fasaqo. Laakiin biilkii iyo xuquuqdii iyo gogasha xaqeedii baan waayey, furitaan maaha macnaheedu, toos uma furmaysa. Waa in furitaan la helo ama fasaq yimaado. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Su-aasha 78 saa'ilku waxuu leeyahay: sheekh, Allah ku xafido. Sheekh, nin baa wuxuu yidhi gabadhaasi way iga furan tahay, dibna ugu noqon maayo. Muddo bil iyo maalmo kadib wuxuu yidhi igama furna, gabadhana isku meel ma joogaan, ismana arag intuu furiinka sheegay kadib. Ninkaas xaalkiisu muxuu noqonayaa?
Haddii ay sugan tahay inuu furay oo caddayn loo hayo inuu furay ama uu qirtay inuu furay, waa furitaan dhacay waay. Ma furin war ma aha, waad furtay, dalqadiina way dhacday. Ayib, hadday dalqadii uu doonayo inuu ka noqdo, tii koobaad hadday tahay ama tii labaad tahay, wuu soo ceshan karaa intay ciddada ku jirto. Laba markhaati buu samaynaya, wuxuu le xaaskii waa soo ceshaday. Inay iyadu raalli ka tahayna shardi ma aha soo ceshiga. Ehelkeedii iyo qaraabadeediina shaqo kuma laha. Waa in reerkiisii oo ka agdhowaa uun waxoogaa uun dib u soo ceshaday. Meeshaa marka qaraabadu ma faragelin karto. Haweenay la furay oo ciddada ku jirta aabbana soo ceshigeeda ma faragelin karo, hooyadeedna ma faragelin karto, qaraabana ma soo faragelin karto. Ninkaa iskale soo ceshiga. Masalada in la fahmo waay. Wa bucuulatuhunna fii suurati albaqara ilah soo kuma dhihin, wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Intay ciddada ku jiraan raggooda u xaqle inay soo ceshadaan. Xataa iyadu inay soo ceshiga raalli ku noqoto laazim maaha. Ayadoon raalli ku ahayn isagaa iskale xaqa, waan soo ceshaday, khalaas, xaaskiisay noqoto. Waa dalqadda koobaad iyo dalqadda labaad. Ta saddexaad hadday dhacdo, Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Markaas way xadhig furatay, markaas war ma leh. Taa waa middaa waay. Hadduu marka furitaanku dhacay, soo ceshi baa u furan. Ayib, hadduusan soo ceshanin oo soo ceshi uusan ku dhawaaqin, furitaankiina dhacay, furitaankii ma inkiri karo. Wuu furay, ma furin, dawaabad furtay, xukunkeediina waa laazimay. Ciyaar ciyaar ma aha, soo maaha? Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzuwa. Ilaahay aayaadkiisa jees jees haga dhiganina. Wax markaad doontana aad iska furi karto, markaad doontana aad dhihi karto ma furin, ma aha. Furitaanku wuxuu ku dhacayaa inaad ku dhawaaqdo, waa ku dhacayaa inaad qortana, waa ku dhacayaa. Haddaad soo qorto, furitaanku waa dhacaya, alraajix. Adu waxaad doonta ku soo qor. Marka haddii furitaan dhacay, islaanta maba furin, waad furtay, dalqadiina way dhacday, haddaad soo ceshi sheegatana waa khayr, haddii kaleetana furitaanku wuu dhacay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 79 waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay xaasle, waxaan tegay magaalo kale oo xaaskaygii ka fog tahay. Anigoo sina ka baqaya ayaan meherxaday. Muddo kadib waan kala tagnay gabadhii aan meherxaday. Su-aashaydu waxay tahay: kow, dil oo rajmin miyaan dil ama oo dil oo ah rajmin miyaan leeyahay, maadaama aan horay u guursaday? Ta labaad, meherkama laygu leeyahay haddii ayadi ii cafisay?
Meherka ma lagu leeyahay?
Haddii iyadu cafisay.
Su-aasha qeybteeda hore, ninka meherxadka sameeyey, horey baan u sheegnay meherxadku inuusan nikaax sharci ahayn, leanna waana weli la'aan, waana qarsoodi, nikaaxu siri baa la dhahaa. Marka guur sax maaha, waa xatooyo, tuugnimo ma asaxdo. Soo mid ma aha. Hadduu guursaday oo uu ku guursaday meherxad, soo maa? Innaga meherxad baan dhahnaa, waa xad, waa xatooyo, soo ma? Waa tuugnimo. Marka meherxad hadduu ku guursaday oo ugu galmooday, mazaani baan ahay oo malay karbaashaya? Hadduu guurii horreeyeyna dhagax miyaa laygu dilaya mise qiil baa lai heli karaa? Labaan u kala qaadayna. Markaad u galmoonaysay ood meherxadka ugu galmoonaysay, haddaad ogayd meherxadku inuusan guur ahayn, markaad u galmoonaysana inaad xalaal aadan ugu tegaynina xaaraan ugu galmoonayso haddaad ictiqaadsanayd, waxaad samaysay waa zino. Wabitaali waxaad mudan tahay dembigii zinaduna waa ku raacayaa. Haddaad xaas kuu horreeyeyna dhagaxii lagugu dilaad istaahishaa, xugum sharciga haddii la helay maxkamadiisa. Hadduusan guur kuu horrayninna 100 jeedal in lagugu dhifaad istaahishaa. Waa goormaan nidhi? Haddii markaad u galmoonaysay aada ugu galmootay adoo og inaysan xalaal kuu ahayn, sidaana ictiqaadsan haddaad ugu galmootay, waad sinaysatay. Haddii markaad u galmoonaysay aada ugu galmootay inay kuu bannaan tahay ood moodaysay meherxadku inuu sax yahay oo adoo ictiqaadsan xaaskaagii inay tahay sidaa ugu galmootayna, way kaa khaldantay mooyee zina maadan gelin, oo markaasi laguna xadi maayo dembigana. Haddii aadan cilmi la'aan ahaydoo aqoon darra kuu geysay, dembi ku raaci maayo. Labadaasaa loogu kala qaadayaa. Adiga niyadeed ugu galmootay marka aduu isku noqo. Haddii xataa aada xugum zino qaadato, inaad lagu xado ood xad raadsato waxaa kuu dhaanta inaad is-asturto oo aad towbad keento. Nabigeennu saasuu yidhi sal alla alay wasalam: ruuxii dunuubtan iyo qaaduuraadkan iyo qashinka wax ka mida galo, hays asturo, ilaahayna dembi dhaafaa weydiisto. Xataa hadday maxkamad sharciga jirto, inaad is asturtaa ka fiican. Allahuma xaq bini aadan inuu meesha soo galo oo ay ku saabsan tahay mooye. Laakiin laba gooroba waxaan nidhi guurku wasax maaha. Keliyata un ruuxani shubha maadaama uu meesha ku galay oo guurka sax moodayay unbaa idra'u lxuduuda bishubuhaat, jahliga ama shubhadaasi ku dhalatay ayaa meesha waxoogaa loogu cudurdaaraya. Taa waa masalo. Masalada labaad ee su-aasha ku jirta waxay ahayd meherkii hadday cafido.
Waxaa ka horeysa meher ma leedahay? Ilaan haddii la yidhi guurkii maba saxsanaba, yaa guur aan sax ahayn haddii haweenayda loogu galmoodo meher ma leedahay? Jawaabtu waa haa. Maadaama waxoogaageedii aad taataabatay oo aad muxuu ahay ka ag dhowaatay, meher way yeelan. Nebigaana sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaam xadiidka Caaisha, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro buu nabi sal alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu daba dhigay fain asaabaha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Guurka aan saxda ahayne khaldan hadduu ugu galmoodo meherkeedii way leedahay. Maxay ku yeelatay? Xubinkeeda taranka xalaashiga uu xalaashaday uu galmooday ayay meherka ku yeelanaysaa. Haddii adigoon taabanin oo bannaankaa ka jooga aad kala tagtaan, waxoogaageedii waad u badbaadisay, waxba kuguma laha. Laakiin waxoogaageedaas aad yaro barakaysay ayaa meherka lagugu yeelanayaa. Meherkii hadday yeelatay ma cafin kartaa? Waay haa waay. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an waay. Dumarku meherkooda way cafin karaan, wax ka midana way cafin karaan, kullina way wada cafin karaan. Marka hadday kuu cafido ayada waay, haddayna kuu cafinin gabadhaa meherkeeda sii, guurkiina wax jira maasaan hore soo tilmaanay. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 80aad waxau leeyahay: Sheekh, anoo daalan ayaan isku junubay, mana ogeyn. Maalintii waan soomay, habeen kale ayaan macawiistan ku seexanayay ku arkay shahwo, mana ogi goorta aan junubay, ma hal maalin ka horba mise 2 maalin mise 3? Salaadii iyo soonkii maalmahaas maxay noqonayaan?
Qoyaanka aada isku aragtay ama maradaada ku aragtay, haddii aad hubto inay mani yahay ama malahaagu u bato inuu mani yahay, waxaa waajib kugu ah horta inaad qabaysato bilijmac. Xadiiska nabiguna waa ku tusaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Caaisha waxay la weydiiyey bay tii rasuulka sal alla alay wasalam can alrajuli yajidu albalala walaa yadkuru ixtilaaman. Nebiga waxaa la weydiiyey nin jidhkiisa ama maradiisa qoyaan ka helay aan se xusuusnayn in wax ka yimaadeen, inay biyo ka yimaadeen, mani ka yimaadeen ma xusuusna, inuu qarway ma xusuusna, laakiin maradiisii ama jidhkiisii buu qoyaan ku arkay mani. Muxuu samaynayaa baa nabiga la weydiiyey sal lay slam. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam yakhtasil, wuu qabaysan. Soo mid maa. Waxaa kaloo la weydiiyey can alrajuli yaraa annahu qad ixtalama walaa yaraa balalan. Nin habeenkii oo dhan qarwahayey oo wax qasanayey yaa oo shaqahayey oo markuu subaxdii soo toosayna wax qoyaana aan arkin, kaa muxuu samaynayaa? Laa qusla calayhi bu nabi sal lla alay waslam, waxa qabaysa laguma laha. Soo maa? Leanna inay wax soo baxaan baa qabays ku waajibahay, ama adoo soo jeeda inaad galmo samayso. Ayib, taasoo middaa ma aha. Marka wuu qabaysan horta, haddiiba malihiisa u bato ama uu hubsado waxaan marada ku yaalla inuu mani yahay, qabayskii waajib uu ku yahay. Waxaa timid salaadihii uu ku tukaday muddadaa muxuu samaynayaa? Su-aasha qaybteeda labaada, salaadihii uu ku tukaday wuu soo celinayaa cinda jumhuuri alculamaa, dib buu u tukanaya wixii salaadee uu muddadaa ku tukaday. Leanna waxaa ku tusaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, Muslim iyo keyrkii soo saareen, lafdi kalena ku yimi cinda Albukhaari, laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Salaad dahaaro la'aan uu ruuxu ku tukaday la aqbali maayo. Dahaarada waxaa soo gelaya ama tii yaray xadadkii yaraa in daahir uu ruuxu ka yahay oo weysada waajibinayay, ama xadadkii weynaayey qabayska waajibinaya inuu daahir ka yahay. Isagoon daahir ahayn hadduu ruuxu tukado salaadaasi ma jirto. Haddaynan jirinna weli waa lagu leeyahay, soo maaha? Ilaan waxaan salaadaan jirin buu tukaday, marka salaadihii wuu soo celinaya. Ayib, waxaa imaanaysa su-aasha ah ma garanayo janaabadani xilligay ahayd. Taa waxaa la doonayaa inuu ijtihaado, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, fikiro xilliga malihiisa uu u bato inay janaabadani ahayd ayuu wax ku dhisayaa. Aduu isku noqo marka, haddii malahaagu u bato laba habeen ka hor inuu ahaa, wakhtigaa wixii ka dambeeyey salaadaha tukataad soo celinaysaa.
Haddii malahaagu u bato inuu maalin ka hor ahaa, sidoo kale maalin muddadaa wixii ka dambeeyey baa salaha soo celinaysaa. Amaa soonkii, soon baas meesha ku jiray, soonku isagu waa sax, soo celin ma leh, lianna soonka shardi uma aha dahaaradu, shardi uma aha. Ruuxu isagoo janaabo qaba wuu soomanaan karaa, soo saas maaha? Isagoo janaabo qabo habeenkii janaabo ku dhacday, soonkiisu waa saxayaa, sida xadiidka saxiixaynka iyo keyrka tilmaamaya. Marka soonka isaga soo celinmaysa, laakiin salaadihii waad soo celinaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, baarak Allahu fiik. Saa'ilka 81aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ruuxa gaalka ah marka uu soo islaamo qabayska uu qubaysanayo waa sidee? Ma mid janaabo ayuu noqonayaa mise sunna ahaan buu u qubaysanayaa? Sidee ayaanu u niyoonayaa?
Gaalka markuu soo islaamo inuu qabaysanayo way sugan tahay horta, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay ma waajibba mise waa sunno, ma laazimba? Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin waa waajib inuu qabaysto. Lababa wuu u qabaysanayaa bay leeyihiin, islaamidda uu soo islaamayo iyo gaal buu ahaaye, hadday intuu gaalka ahaa qasab inuu isku junubay baa jirta, qasab intuu gaalka ahaa janaaba way ka dhacday, marka janaabadii baa weli kor ka saaran. Taa iyo islaamiddaba wuu u qabaysanayaa, waajib bay ka dhigeen qolyahaasi. Waxayna deliishanayaan ninkii la dhihi jiray Thumaamatu bnu Uthaal ee reer Bani Xaniifa, markii lasoo qabtay oo masaajidka nebiga lagu xidhay sal alla alay wasalam, nebiguna kolba booqan, war Thumaama iska warran see tahay, isagoo tiirarka masaajid ka mida ku xidhan, ee uu lahaa Maxamedow, muxuu ahay, wax dhiba ma jiree, waxaad samaysaa ama isii daa ama hde iska kayayso. Haddaad isii dayso nin abaal leh kadaa ah oo sidaa abaad sii daysay. Marka nebigu markii dambe sal lla alay waslam waa kii yidhi atliquu Thumaama, oo sii daaya Thumaama, sii daaya. Xadhiggaa laga furay. Markii xadhigga laga furoo la sii daayey ayuu marka intuu tegey oo dhul beerahoo masaajidka agtiisa tegay oo soo qabaystay ayuu soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, wuu islaamay. Marka xadiidka saxiixaynkiiyo ku yaalla saxdaa waxa weeye, nebigu ma amrin soo qabayso, isagaa soo qabaystay. Riwaayo baa jirta dhahaya markuu yani islaami rabay idhabuu bihi ilaa xaa'iti bani fulaan famuruuhu an yakhtasil, inuu nebigu yidhi amra ha qabaystee. Riwaayadaa dacfi baa ku jira oo waxay khilaafsan tahay riwaayada saxiixaynka ee xoogga badan oo inuu isagu iskii usoo qabaystay tilmaamaysa. Waxaase masalada ku sugan oo isagu hadalayn xadiidka Qays ibnu Caasim, wuu soo islaamay, markaasuu nebigu amray sal alla alay wasalam an yakhtasila bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob, gobku waa saabuunta meesha hadda ka isticmaala, inuu ku qabaysto nebigu amray sal alla alay slam. Axmed iyo ahlu sunanka wariya, waa xadiis saxiixa. Mashruuciyada marka inuu gaalku markuu soo islaamo qabaysanayo taa iyada way sugan tahay, laakiin ma waajibba mise waa sunna la isku haystaa. Shaaficiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin ma aha waajib ee waa sunno, oo haddaanu qabaysaninna xataa waa sax, wax dhiba ma leh, waajib kama tegin. Waxay leeyihiin lianna nebiga sal alla alay wasalam ayadoo dadka soo islaamaya ay aad u badnaayeen, haddana lama hayo inay aada u soo noqnoqotay dadka inuu amro markaad islaamaysaan qabaysta, aada uma soo noqonoqonin. Hadday waajib tahayna yacni way faafi lahayd arrinkeedu oo ma qarsoonaateen bay leeyihiin. Sida raajixa ama ha la yidhaahdo janaabo gaalnimadii uu janaaboobay, taas iyada waxa weye sida raajixa gaalka intuusan soo islaamin wixii khaladaadee uu galay yaa markuu soo islaamay islaamnimadaa baabi'inaysa soo maaha. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Gaalada wixii ay islaamnimada ka hor sameeyeen waa loo dhaafi. Xadiidkii Camr bnu Caas qisadiisiina waa kii nebigu lahaa amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu. Camarow sooma ogid islaamku wixii ka horreeyey inuu baabi'iyo oo dumiyo. Saas daraaddeed janaabaa laga yaabaa inay ku dhacdo intuu gaalka ahaa, oo wixii kale uu galay oo dhan maa loo qabsado. Masaladu marka masale janaabo ma aha ee islaamidda uu islaamay baa qabiiso loo dhahayaa, lagumana laasiminayo. Sidaasaa xoog badan cala asaxiix.
Inayna laasim ku ahayn, laakiin ay fiican tahay inuu qabaysto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo su-aalahaas aynu weydiinay, jawaabahaas wanaagsan ee cilmiyeysan ee uu ka bixiyey. Ilaahay subxana wa tacala miisaankiisa xasanaadka ha ugu cusleeyo. Waxaan baraarujin lahaa barnaamijkeennan Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, bishii saddexaad buu socdaa, waa xalqadii shanaad. Waxaa jira su-aaluhu aad bay runtii u fara badan yihiin, diyaarintooduna waxay qaataa waqti aad u fara badan. Bulshada Soomaaliyeed oo meel walba kala joogta caalamkana su-aalaha way soo dirayaan. Waxaa markaa badan marar badan in la isweydiiyo, la yidhaha su-aashaydii weli sheekha looga gudbin, miyaa lay hagranayaa, waxaygii xaggee la mariyey? Waxaa jira su-aalo aanaan weli gaadhin oo maalinkii la bilaabay barnaamijka ilaa hadda xataa aan la soo gaadhin liiska, iska daa kuwa cusub ee hadda imanaya. Marka waxaan samaynay, insha Allahu tacala, aan samaynaynaa su-aal kasta oo sheikhu xalqad hore kaga jawaabay dib u soo celin mayno. Marka walaalaha su-aalahoodii laga yaabo inay tabayaan, haddii ay jirto xalaqaadkii hore ha soo dhegaystaan insha Allahu tacala. Hadduu sheikhu ka jawaabay soo celin mayno biidni Illahi tacaala. Su-aalaha waxaa lagu soo hagaajin doonaa sidii hore loo sheegay pageka Facebook ee masjidka Abibakar Sidiiq ama masjidka Sigiska ee Nairobi, pageka ay ku qoran tahay Facebook, iyo numberka WhatsApp, numberka masaajidka ee +254 714 300 300. Aad baa umahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.